Ciidanka gobolka Mudug Laascaano xoraynteeda keliya kuma magac laha. Qaranka Soomaaliya oo maanta lagu faanayo oo dowladnimadiisa la dugsanayo oo kuraasteeda laysku haysto oo raggarabaatiyada u xirteen, waynu ognahay meeshii qarannimadaa laga soo celiyey 2004-tii ciidankii gobolkan ka gurmaday buu ahaa, isagoo gobollada kale oo Puntlandna garwadeen u ah. Marka meeshii aad gashaanba guul baad la timaadaan, Ilaahay guuldarra idinma tuso. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay imaanshihiinna. Waxaan dareemaynaa farxad aad u badan oo ku xusan nabad soo noqoshadiinna markaad waajibkii dalka iyo dadka iyo diinta idinka saaraa soo gudateen, guulla ka keenteen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, intiinna kalena Ilaahay caafimaad iyo cimri wanaagsan iyo cibaadasan ha idin siiyo. Intaa kadib, ciidanka gobolka Mudug uga gurmaday gobolka Sool, dee waa la malaynayey inaad meeshii aad gashaan meel gallan ay tahay. Soomaalidu waa istaqaan, waa la isfar yaqaan, waa la isdhaqan yaqaan. Dadkaas muddaa dulmi lagu hayay reer Sool, dhibaato badan baa haysatay. In badan baa Puntland isku dayday inay xalliso. Rag idinka horreeyey baa ku dhintay, kuwa maxaabiis laga dhigay, kuwa ku dhaawacmeen, laakiin guul lagama keenin. Idinku nasiib waxaad u yeelateen guushii maanta laga gaaray halkaa oo Soomaaliya qarannimadeeda danta u ahayd iyo wadajirkeeda, oo qolada goonigoosadka ah riyadoodii beenaysay. Dadka shacabkaa oo reer Soolla dhibaatadii muddada 30-kaa saniya siyaadadaa haysatay farajka ugu noqotay. Gurmadkii aad halkan kaga baxdeen oo aad naftiinna iyo dhiiggiinna u hurteen yaa sabab u noqotay in Sooli xorowdo, dadka kale oo deegaanka ama walaalahaana ay ku soo dhiiradaan inay iyaguna soo gurmadaan. Ilaahay xidigtiinna iyo nasiibkiinna midna ma xumayn. Maanta idinkoo guulaysan oo dalkii xoreeyey oo midnimadii Soomaaliya xaqiijiyey oo dadkii shacabka ahaa oo dhibaataysnaa dhibaatadii in laga dulqaado sabab u noqday ama qayb ka noqday, yaad waxaad ku soo laabateen guryihiinnii, carruurihiinnii, xaasaskiinnii iyo ehelkiinnii. Ilaahay idin soo nabad celiyey oo nabadda idinku keenay baan u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Insha Allaahu Soomaaliya inay midnimo yeelato, dhibaatada ay ka baxdo, qarannimadeennii iyo sharafkeennii aynu soo celinna. Haddaan Soomaaliya qarannimadeeda iyo sharafkeeda la soo celin, haddee innagu wax gaara noqon mayno, qayb ka mida Soomaaliyaynu. Tan Puntlandna in la ilaaliyaa la rabaa, tan Soomaaliya aynu ilaalinno, gobolkeennana aynu ilaashanno. Marka wakhti badan qaadan mayno, qorrax baynu taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba Ilaahay inuu ina siiyo, Ilaahay hayna soo qaboojiyo. Dalka iyo diinta iyo dadkuwa wayna ka bukoodaan, Allah inoo caafiyo. Madaxda heshiis iyo isafgarad Allah inoo siiyo. Maanta Soomaaliya kama bixi karto madax ishaysata ama iskhilaafsan. Maamul goboleedyaa dhisan, dowladdii federaalkaa dhisan, ciidamadii baa dhisanoo waad ogtihiin oo hadda meel walba wiil Soomaaliyeed baa wuxuu u dhimanayaa ama u dhaawacmayaa qaranka Soomaaliya in sharaftiisii la soo celiyo. Kuwa dhimanaya iyo kuwa dhaawacmayaana waa ina la mid. Ilaahay sharafta Soomaaliya dib ha u soo celiyo, maslaxaddana Allaha tuso dadka xilka inoo haya. Innagana midnimo iyo wanaag Allahayna siiyo. Dadkiinni iyo dalkiinnii baad u timaadeen, soo dhowaada, soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Intii ka shaqaysay munaasibaddaanna dembigooda iyo dembigii waalidkoodba Allah dhaafo. Madaxda gobolka iyo degmadana waxaan leeyahay, ciidankiibaa hadda idiin yimid, magaalada amnigeeda iyo qurxinteeda iyo wax ka qabashadeeda idinkaa noogu xil saaran, idinkiiyo golaha deegaanku.
Waxaannu rabnaa magaaladan Gaalkacyo inta badan magac xumo badan baa u baxda, dad la laynayo, birmageydaa, tuugo, borobalayn, waxa yaryaroo jira. Waxaan rabnaa ciidanka iyo dawladda xubnaha ka joogo, madaxda iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo reer Gaalkacyoodoo dhan inta iska kaashanno inaynu magaaladan hagaajinno oo qurxinno oo waxa ka dhiman ku darro oo aynaan cid wax ka sugin. Haddaynu qurux innagu isdhisno, dadku isagoo ina rabuu inoo imaanayaa. Meel muhiima oo aan cidina ka maarmin baa Ilaahayna dejiyey, dadnimana Alla waa ina siiyey, cududna waynu haysannaa. Waxaa hadda maanta aynu dhex taagannahaynu haysannaa. Marka aynu isku fillaanno, iyoynaan waxina ka maqan iyo cidina ka maqan waxqabad ka sugin. Mas-uuliyaddiina waa inoo magacaaban tahay, maalkii iyo qalabkii iyo raggiina waa haysannaa iyo gabdhihii. Aynu isku tashannaan odhan lahaa. Aad baan idiin salaamayaa. Guddoomiyaha iyo golaha, guddoomiyaha degmada iyo golaha deegaanka si gaara waxaan uga codsanayaa magaalada dhirta biyuhu qallajiyeen, haddaynaan iyadoo dhan la jarayn, foolxumadeeda ha la gaabiyo. Xilligan kicinkaa waxaa suurooda dhirtaa in wax ka noolaadaan. Waxaan kaloo odhan lahaa qof kastoo reer Gaalkacyoodi ha isku dayo inuu geed beero, kulaylkayna haysta dhirla'aantaas.